Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha markasta soo noqnoqota waa tan: waa maxay sida ugu wanaagsan ee aan gabadh ku shukaansan karo? Raggu waxay sugayaan jawaab cajiiba oo marka loo sheego ay la cararaan, ay tay doonayaan ku yidhahdaan, ay tiraahdo haa haa haa, ay soo xerogeliyaan. Dumarkuna waxa ay sugayaan jawaab raggu sida iyaga ay dumarka ku xerogeliyaan, si ay u ogaadaan raggu sida ay u shukaansan lahaayeen, si ay u ogaan doonaan. Anigu ma hayo taa. 20kii sanaan dumarka shukaansanayay ma arag cid haysa, laakiin waxaan hayaa war wanaagsan. Warkaa wanaagsan oo ah sidii aad gabadh kuu qalanta aad kusoo xerogelin lahayd. Ta ugu horeysa waxa weeye ninku inaad ogaato adigu waxaad dooneyso, inaad su-aal isweydiiso. Waxa aan adduunka, waxyaalahan adduunka ugu jeclay waxa weeye su-aalaha isxisaabintaan lagu xisaabin. War aniguma waxaan doonaya inaan gabadh helo oo aan ku nafiso, iyaduna igu nafisto baahida aan u qabo gabadha, caruura iska dhalno, haddii Ilaahay kuu rooya aan iska shaqo tago, 8 saac iska soo noqdo, mar isku qaylino, mar isu qosolno. Mise waxaan doonayaa inaan nolol wanaagsan gabadha ku wada noolaano oo daqiiqad kasta oo aan wada joogno isku faraxsanay, marka aan ka maqanahayna aan ka fikiro. Waa la heli karaa, adigay kugu xidhan tahay, Ilaahay idinkiisa. Marka waxay u baahan tahay laakiin tacab, tacab bay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay inaad adigu istaa war gabadha waxaanan anigu doonayaa gabadh caleema dabeecadaha leh baan u baahanahay inaan guursado si aan nolol wanaagsan ugu wada noolaano. Mise dadka bulshada waxay igu tiri ayuumaan iska raacaa. Sidaan dhalinyarada ku yidhaahdo, ha guursanin gabadh aanad hooyadeed aqoonin. Haddii hooyadeed aanay noolayn, habaryarteed raadi, basaas cid kala soo wareyso. Waayo qofka fiican qof fiican buu dhalaa. Maanta gurigeyga hortiisa geed liin macaana kama beeri karo. Beritoole ama 3 bilood ka bacdi liin dhanaan ma dhalayso. Waa xaasha. Qofka wanaagsan qof wanaagsan buu dhalaa. Qofka xumnina qof xun ayuu dhalaa. Waa waxay bey'adda Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu inooga digay cilmi nafsiga hor ka hor 1400 oo sano ka hor. War asxaabtaada u fiirso. Marka waa taas inaad adigu ogaato kow waxa aad doonayso. Ta labaad ugu fiican aad gabadh kusoo xerigelin kartaa waxa weeye daacadnimo. Wax ka fiican ma jirto. Walaalay, gabadh fiican baad u eg tahay, waxa aad leedahay qaabkii ama jirkii dumarka aan ka helay, aan isbaranno. Haddii ay intaa wadnaheedu dhaqdhaqaaqa waayo, caloosha ay ka dareemi weydo, ay ku tiraahdo waa lay qabaa iyadoon la qabin, ama ay ku tiraahdo imika diyaar ma ihiye waxbaan baranayaa, sida imika laga dhaadhiciyey, waxbay soo baranaysaa si ay wax usoo shaqaysato, markay soo shaqaysatana alaabo u iibsato, alaabo kalena hadhowna waxay ku dambeynaysaa inay bisada keligeed guriga kula noolaato. Ka tag taas. Haddii ay caloosheedu ama wadnaheedu dhaqdhaqaaqi waayo markaad weerahaaga ku tiraahdo, gabadhaas kuumaba qalanto. Dumarku way xanaaqaan. Waxay doonayaan dumarku inaad ka daba wareegto, ay ku diido, ay mid kale kugu wado, mid kale kugu wado. Kun maxaa ahayd haysti, maxay ahayd? Kunna waa lala sheekaystaa, kowna waa laga raacaa. Waa qalad. Kow baa ayaa la shukaansadaa, kowna waa la raacaa. Taasaan go'aamisanay. Waxay doonaysaa inay ninkaa kula sheekaysto, ay waqtiga kaa lumiso, iska ka carar. Haddii ay hadalkaaga ka jawaabi weyday, ka tag. Waa muhiim, waan ku celceliyaa, waayo dadka badankiisa rag baan arkaa masaakiin oo waqtiga laga riday oo laga rawaysanayo, hadhow talo dumarka kale uga sheekeynaysa, oranaysa kaa ma aragtaa fariintiisa maalinta labaad baan ka jawaaba ama wiig ka bacdi baan ka jawaaba, wuxuu ubaxyuu ii soo diraa, waxbuu ii soo. Sharaftaada ha ka ridin, sharaftaada. Gabadh saa horta kuu celcelinaysa marka dad hooyadeed taqaana, gabadh hooyadeed fiican tahay, sidaa kuumama dhaqmaysaba. Haddaan soo koobo, war daacadnimada wax ka fiican ma jirto. Waxaan inaan sheega ma ahayn, laakiin.
Si dadka inoo fahmaan. Bari dhaweyd, waqti hore, waxaan baran jiray sida wax loo matalo, actingka. Dugsi tag, buugaag akhri, intaasoo saacadood matal muraayadda horteeda. Dadka badankiisa waanta waa wada matalayaan. Gabadh aad ka heshay haddaad aragto oo aad garanayso, toos ugu qarxi, ha u marmarsanin. Cimiladana ha ka sheekaynin, kabaheedana ha ka sheekaynin, gaarigeedana ha ka sheekaynin, gaarigaagana adiguna ha uga sheekaynin. Waxaa ku tiraa, "Waxaan doonaya inaan soo wada xidhiidhno, sababtaan u soo wada xidhiidhnana waan kaa helay." Daqiiqada ugu horreeya aad la kulanto, gebigooda waxay ku oranayaan, "See aan u yeelayaa, see camal ama waar maxaan ku falayaa dee ma nin igu yidhi markiiba farsamo." Waayo, daacadnimadu waxay kaa kaxaynaysaa gabadha, waqtigaaga luminaysa, gabadhan hadhow kuu qalmin. Xitaa dad guriga hadhow soo xergeliso, waan ku celceliyaa, haddaad hadhow soo xergeliso gabadha ku diiday ee ku warwareejisay kuuma qalanto. Dhibaatadiin way kasii badanaysaa. Waan jecelahay waxba looma guursado. Qaladka ugu weyn buuggan kasii sharaxay, qaladka ugu weyn ee gabadh ama nin uu sameeya, gabadha waan jecelahay weeye. Jacaylku guriga marka laisguursada yimaada, kaasaynu baahana inaynu kaa samayn. Marka daacadnimo toos ugu sheeg, ha noqonin matalaa, actor ha noqonin. Anigoo kale marka aan doonaya inaan wax matalo, muxuu ahaye, buugaagtayda qaar matalo, mar waan iska cadhaynaa, cadhaysan baan iska dhigaa, mar anoo miskiinaan iska dhigaa. Matalaa ha noqonina, runta sheeg. Runta markaad u sheegto gabadha, hadday kugu jeclaan weydo, kuumaba qalantaba. Taan isleeyahay aad u sheegtid, aad buugga boqolaalka bog ay igu qaadatay waa taas.